Halkan waa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, taas oo ay ku shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta halkan waxaa ku shiraya labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka maantay ayaa ka duwan kulamadii hore ee labada aqal ay yeelan jireen. Siyaasadda ugu weyn dalka ayaa maanta halkan lagu furayaa. Afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka ayaa maanta labada gole loogu qaybinayaa. Kulanka maanta waa arrimaha masiiriga ah ee xildhibaanadu ay ka hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay. 24-kii Janaayo ayaa halkan labada aqal ku ansixiyeen habraaca loo marayo dastuurka, iyadoo markaasi xildhibaanadu ay ku aragtiyo kala duwanaayeen, mucaarad iyo muxaafid lagu kala ahaay ansixinta habraaca. Xildhibaanada mucaaradka ah ee diidanaa in markaasi la ansixiyo habraaca ee dastuurka kumeel gaarka ah ayaa markaasi ka digayey habka loo marayo dastuurka, iyagoo markaasi kasoo horjeeday. Waxay eedo u jeedinayeen madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda, oo ay markaasi sheegeen in ay lugta kula jiraan dastuurka, dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah, oo aysan u madax bannaanayn labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay yihiin mas-uuliyadda ugu weyn oo iyagu ay leeyihiin dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah. Waxa ay markaasi xilligii la ansixinayay habraaca yeelanayeen kulamo markaasi ay kaga digayaan arrimaha masiiriga u ah dalka, oo ay si gaara ku faaqidayeen habraaca la ansixiyey. Iyadoo sidaasi tahay, maantay xildhibaanada labada aqal waxaa loo qaybinayaa afarta cutub ee dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa jirto doodo kala duwan oo markaasi labada aqal ay jeedi doonaan, iyadoo markaasi habraacii, sida aan idiin sheegaba, ay xildhibaanadu aysan isku wada raacsanayn markii la ansixinayay. Saacado yar ama saacadaha daqiiqado yar kadib ayaa halkaani kulanka maanta ka furmi doonaa. Wixii kusoo kordhana waxaad kala socon doontaan Somali Cable TV.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.